Qoys gurigii ay degganaayeen horay maxkamadii ay ugu xukuntay ayaa iminka waxaa soo food saartay arrimo dhowr ah oo ku geedaaman gurigii horay loogu xukumay. Qoyskan waxay tilmaameen in gurigii horay loogu xukumay xilli habeen ah la burburiyey.
Oo dhan aan soo maray, hadda maanta waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan dhulkayagii maanta nalooga qaadayo oo nalagu soo wareejinayo oo maanta Ilaahay subxaana qaadir uu gacantayda soo gelinayo. Waxaa farxad ii ah, farxaddaasna isiiyey maanta anagoo ku sharfaya madaxweynaha dalkayga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, maxkamadda gobolka Banaadir. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa mahaddaas inay maanta dowladda jirtaa iyo xaqa maanta naga maqnaa gacanteeda ay soo geliyeen, khaas ahaan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed. Ayaan aada iyo aada ugu faraxsanahay cadaaladda uu meesha ka wado iyo maanta maaragtay dadka dhibaatada intaasoo sannadood aan soo maraayay maanta ii suuro geliyay inay dhulkayagii fulin uu u diro oo maanta nala siiyo, nalagu soo wareejiyo.
Waa hooyo Caasho Xuseen Fiidow oo ku faraxsanayd in dhulkii milkiyadiisu ay lahaayeen carruurteeda lagu wareejiyo, waana gudaha maxkamadda gobolka Banaadir. Muddo kadib waxaa haysta caqabad ku aadan in dhulkii loo xukumay ee milkiyadiisu ay lahaayeen reer Abshir Cismaan xilli habeen ah la burburiyey, waxaana baaq ay u dirtay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya taa oo ku aadan in dhul dowladdu ay maamusho oo maxkamadi iyo garsoor ay xukumeen, goobo ganacsi iyo dhismayaal kalena ku yaala la burburiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubnaha kale ee maamulka gobolka Banaadir ayayna baaq u dirtay.
Sidoo kale dhulkaas wuxuu ku yaalaa degmada Howlwadaag, xaafadda Xaawataako, ama dadka kale se u yaqaanaan Babalaagsi. Waxaan ku dheganahay garaashka Harar. Waxaa noo hayn jiray Maxamed Cusmaan Xuseen oo Macalin Gaab loo yaqaanay. Walaalkiis Abshir Cusmaan baana dhulka iska lahaa. Way noo deganaayeen. Abshir wuxuu ahaa nin dibadaha uun ka shaqeeya oon dalkaba joogin. Intii ay deganaayeen way ku noolaayeen, way ku munaaficeen, carruur bay ku dhaleen. Hase ahaato dhulkan waxaa iskale Abshir Cusmaan Xuseen, Allaha u naxariisto. Haddana waxaa iskale marxuumku carruurtu ka dhintay oo shan qof ka kooban. Waxaa ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed oo isu wada yeedhay wax alla wixii journalistiga joogay inaan intaas dacwoonayay, dhulkanna anuku aan leenahay, maxkamadduna caddaysay, guddoomiyuhuna uu caddeeyey. Markaa dee dhul laga fuliyey waxay intay ugu soo noqnoqdaan, marna dhagax u dhiganayaan, marna ay u dunduminayaan, anigu ma garanayo.
Dhulkan oo ku yaala xaafadda Balaagsii ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxay u xukuntay reer Abshir Cismaan. Waa arrin ugub ku ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho in dhul dadkii lahaa garsoorka Soomaaliya ay u xukumeen ay burburiyaan gacan ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya, dhulkanna uu ku yaallo meel ay maamusho dowladda.
Marka hadday laba dowladood waddanka ay xukuntana waa wax gooni ah, laakiin hal dowladi hadday waddanka xukunto, dowladda xukunto, waxaan ka codsanaynaa xaqayagii carruurta agoonta ah xaqoodii ay nimankan ku tumanayaan, ay naboobayaan. Ninka la yidhaahda Kaafi, ninka la yidhaahda Mustaf Maxamed Cusmaan, Kaafi Maxamed Cusmaan, Cumar Maxamed Cusmaan, Siciid Maxamed Cusmaan, gabadha ay qabaan oo la yidhaahda Felis, waxaan ka codsanaynaa iyo carruurteeda oo habeenii maalin dhallinyarada xaafadda abaabula, waxaan ka codsanaa inay ammaana siiyaan. Hantida waxaa lagu yeeshaa warqado, dukumenti baa lagu yeeshaa, dukumentigiina annakaa haysana. Waxaan ka codsanayaa dhammaanba dowladdeenna Soomaali inay xaqa yaga noo soo dhiciyaan, nagana celiyaan dadka nagu tumanaya. Waa mahadsantihiin.
Balse laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir Ayaa laga dhur sugayaa sida ay ula tacaalaan kiiskan. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.